Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Ifiye. Toddobaadkan aanu diiradda ku saarayno colaadda ka taagan magaalada Laascaano iyo weliba wada hadallada ay garwadeenka ka yihiin beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Etoobiya. Waxaanu eegi doonaa warar soo baxaya oo la leeyahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa loogaga yeeray ama lagu soo martiqaaday inuu yimaado magaalada Addis Ababa si halkaa wada hadallo looga galo. Waxa arrimaha ka dhaba ayaanu eegi doonaa iyo weliba khilaafka u dhexeeya Soomaali Galbeed iyo Somaliland, kadib markii Somaliland ay sheegtay ciidamo iyagu ay leeyihiin inay dagaalka qayb ka yihiin. Qaybta dambe waxaanu eegi doonaa xal maxaa noqon karaa, sidee dadkan u wada noolaadaan, colaadan iyo dhiiggan iyo barakacana u joogsada. Waxaynu ognahay Somaliland inaysan ka go'an tahay inaan gobolka Laascaana uusan ka go'inin oo Soomaali weyn uusan ka raacinin meesha garaadyada iyo shacabka ka gadooday dilalkii iyo dhibaatadii iyo tacdiyadii dhacdayna ay leeyihiin Soomaali weyn ayaanu ka mid nahay, horena oga mid ahayn, soona noqon mayno. Halka ayaa la kala taagan yahay. Xaaladdu aad bay u kharaaran tahay, aad bay u kharaar tahay. Ifiya 22 baa daawanaysaa. Waxaan is leenahay ku iftiimiya bal tooshka meesha ay sartu ka qurantay xalku wuxuu noqon karo. Faysal Roble oo ah muwaadin Soomaalida oo dalka Maraykanka ku nool, aad iyo aad siyaasadda Soomaalida iyo gobolka iyo caalamkaba u falanqeeya, ayaa waqtigiisa qaaliga ka codsanay bal inuu maskaxda ummadda, maskaxdiisa ummadda Soomaaliyeed u shiilo. Faysal, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Walaal, waa dhowahay, waa kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddii bal aynu eegno wadahadallada ka hor, markaad eegtid meesha la kala joogay, aadka loo kala fogaaday, kalsooni dhimatay, dhiig fara badan baa daatay. Waxaan la isku toltolayo waa waxa la isku khasbaya dadku leeyihiine, wax dadka qalbigooda kasoo go'ay ma aha, maadaama dhibaato fara badan ay dhacday, eedana wax badan oo la kala tirsanayo.
Well, dee dhibtan dhacday waad u jeedaa, dhibtuna iskama timaado. Inta badan waxa keenay dhibtan hadda Laasacaanood iyo Sool ka dhacday laba feker oo isku dhoweyn oo runtii aada isku diidan, kala fog, rajadooduna ay aada u yar tahay sida isugu yimaadaan. Waa fakar guun ah oo laakiin 30kii sane ee ugu dambeeyey aad moodo in uu gaar ahaan weliba dhinaca Somaliland ku xididaystay oo dadka la aaminsiiyey narrative ama sheeko la qoray oo odhanaysa Somaliland waa dal. Taas ayaa gobollada dhexe dadka ku nool ku qufulan, dhinaca ay Sool iyo Sanaag qayb ka mida iyo Soomaalida kale oo dhan ay u haysteen arrinta Somaliland wax waqti lagu gaarayo, ummadduna ku nagaadayso, colaadihii 90kii dhacayna lagaga bogsanayo iyo wixii ka horreeyey. Labada arrimood ayaa xargag laba xargag kala galay oo kala fogaaday. Haddii ay kala fogaadeenna, intii ugu dambeysay ee Somaliland gacanta ku qabatay badiba Sool deegaankaas, tacadiyo fooqal caqli ah bay tirsanayaan dadka Sanaag iyo Sool iyo qaybahaas ka mid ah. Tacadigaas ayaa hadda qaraxan aynu kolba maaraynayno, waxna xalla u raadinayno. Qaraxaas, tacadigaas la sheeganayo ee siyaasadeed iyo dhaqaale iyo xuquuqal bini'aadmiga ayaa keenay. Marka labadaa fikradood ee aad u kala fog ayaa dhibta nuxurkeedu yaalla.
Waa gartay. Haddii aynu eegno, waxaa muuqata tan iyo intii beesha caalamka iyo Etoobiya ay soo dhex galeen weeraradii inay yaraadeen. Maantaasaa u dambeysay, subaxii hore wax yar baa dhacay, laba qof oo keliya ku dhaawacmatay. Maanta oo bishu ay tahay 11-ka bisha saddexaad 2013-ka, 23-kan idhaahdee, ma is leedahay wada hadalladaanu ama dadkan dhexdhexaadinaya waddamadan ku dhex jira saameyn bay leeyihiin oo weeraradii waa istaageen?
Ha, horta sidaad ku og tahay, wakii wafdi Ethiopian yimid 2 usbuuc baan u malaynaya hadda muddo aan ka joogno, Hargeysay kusoo horreeyeen. Ilaa Madaxweyne Muuse Biixi way la kulmeen, waqti bay la qaateen. Wafdigaas waxaa hogaaminayay nin la yidhaahdo General Tasfaye iyo General Maxamed oo isagoo Soomaali ah oo dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, iyo wafdi ballaaran oo la socday. Wakii way Garawa tegey ee odayada Sool la kulmay. Duuduub ahaan fakarka ka soo baxay iyo natiijada ka soo baxday shirkaas.
Waxay ahaayeen: kow, labada dhinac oo cid kastiba ay u sheegatay doodoodii wafdiga Itoobiyaanka; laba, in xabadda la joojiyo sidaan horeyba uga faalloonnay; saddex, in ciidamada la kala qaato. Marka ciidamada sidii loo kala qaadanayay ayaan runtii aada u caddayn. Dhinaca dowladda Somaliland waxay tidhi ciidamada waa ka saaraynaa agaarka Laasacaanood, laakiin qolada Sool iyo garaadadu waxay codsadeen in gidi ahaanba ciidamada Somaliland ay ka baxaan dhulka Sool ay sheeganayso, marka meesha ugu dhow beel ahaan Somaliland ay tagaan. Detailkaas ama arrintaas ayaan weli dhaqan gelin, laakiin xabad joojinta waxaa sal u ahaa in la kala qaato ciidamada, xabaddana la joojiyo. To some extent waa la helay, laakiin Somaliland dhinaceeda inay ciidamada kala baxayso gedi ahaanba deegaanka iyo in kale ma hubno. Hadallaa la dhex marayay 30 kilomitr, 40 kilomitr, Adhi Caddeeye inay geeyaan, Yagoori inay geeyaan, laakiin arrintaas weli complete pull out ama ciidamada Somaliland meesha kala baxday ma hayno. Laakiin Itoobiyaanku arrinta ay dhexdhexaadiyeen arrintaasay ahayd.
Waayahay, haddii garaadidii ay leeyihiin Og ka soka ciidamada haddii la geeyo wadahadal geli mayno, xukuumadda Somalilandna aysan weli halkaas inay geysa aysan ugu guuleysanin, wadahadalladan Itoobiyaanku ay wadaanna weli aysan miro dhalinin marka la eego ciidamada in la kala qaado, gaar ahaan kuwa Somaliland in laga saaro oo sida garaadyadu ay doonayaan, ayna muuqato Muuse Biixi inay ku adag tahay siyaasad ahaan in uu ciidamadiisa oo geeyo, sidee loo maaraynayaa markay sidaasoo kale u adkaato? Ayaad is leedahay tanaasul baa loo baahan yahay, inay qola tanaasusho si danta guud loogu heliyo? Soo dhow.
Runtii sidaan sheegnay hordhaceennii, tanaasulkaasa adag, because labada fakar ee labada dhinac way kala fog yihiin. Laakiin waxaan kuu hubaa oon kaala sheekaysan karaa oo keliyata warar sugan oon helay, oon ka helay Addis Ababa oo arrimaha ku aadan. Waxa weeye, xafiiska Prime Minister Abiy ayaa loo daayay arrinta in ay xafiiskiisu wado. Markii hore dad badan iyo dhinacyo badan iyo xoogag badan ayaa isku dayay in AU iyo IGAD ay arrinta soo farageliso, iyagu markaa ay noqdaan ciddii. Saddex proposal baa lasoo ayaa walba hawada lasoo geliyey. Mid wuxuu ahaa in ha saddex hindise. Mid wuxuu ahaa in IGAD iyo AU-da oo isku dhafan ay arrinta dhexdhexaadiso. Midda kale waxay ahayd gogol uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhigayo, iyo midda saddexaad oo ah gogosha Etoobiya ay dhigayso. Adigu marka adduunka iyo meelo badan laysla duuduubay, arrinta Etoobiya ayaa xoog yeelatay, dhinacyada badanna ay isku ogolaadeen. Gaar ahaan Somaliland mabay ogoleyn ta leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa gogosha ka timaado. Tan IGADna waxaa laga baqay inay process dheer noqoto, inta la ansixinayo, inta la dabagelayo, laakiin qoraaladaas waa la geeyey, ciddii geysayba ha geysee. Tan Etoobiya ayaa markaa natiijo keentay. Hadda Etoobiya xafiiska Prime Minister Abiy arrinta ay wadaan waxa weeye in dowladda Somaliland iyo dad wakiilaya Sool, gaar ahaan guddida la sameeyey madaxdooda iyo garaadada isku dhafan, kolba iyagu cidday soo dirsadaan, in gogol Addis Ababa laysugu keeno. Way dhici kartaa in gogoshaas la ballaariyo oo xataa si ay goobjoog uga noqdaan, xal waarana meesha loo gaadho, in xataa kuwa kale oo dowlad deegaanada Puntland oo kale, dowladda dhexe oo kale lasoo macsuumo. Ma hubo in la leeyahay ha noqdaan daawadayaal ama markhaati, laakiin nuxurka meesha waxay tahay in hadda uun Prime Minister Abiy xafiiskiisa uu ka shaqaynayo in labada dhinac laysugu keeni doono Addis Ababa, proposalkaasna already uu miiska dul yaallo.
Marka aynu eegno sidaas hadda aad u dhigtay, markaanu u eegno Addis Ababa haddii la isugu yimaado, waxa laga wada hadlayo miiska saaran waxa ugu badan waxaa ka mid ah Somaliland waxay doonaysa, waynu ognahay, oo ah inay Laascaano iyo gobolka Sool uu sideedii oga mid noqdo, nabad lagu soo afjaro arrintan, halkaana colaaddii ay ku dhammaato. Taas waa hal weji weeyaan. Garaadyadii iyo shacabkiina dhinaca kale waxay leeyihiin inaan ka mid noqono dooni mayno, ayatiinkeena naga u tashanayna, naga dhammaada. Sidee Abi Axmed, maxaa halkaas oga bannaan markaad eegtid Qolo inay give away samayso unbaa lagu khasbanaanayaa. Yaad is leedahay most likely compromise inay sameeyaan ayaa laga yaabaa, markaad eegtid cadaadiska uga imaanaya Muuse Biixi iyo garaadyada beesha caalamka, gaar ahaan Etoobiya oo saameyn weyn gobolka ku leh?
Horta Muuse Biixi mid bay ka diideen dursaba Etoobiya oo iyadu dhammaatay in lagu tilmaamo dhaqdhaqaaqa Sool ka bilaabmay waxay Al-Shabaab iyo argagixisadu wado. Fakarka Hargeysa way geysay Addis Ababa inay ka gado, laakiin waa gadmi waaye. Waxa actually xafiiska Etoobiya nabadgelyada u taliya, gaar ahaan qolyaha la taliya prime ministerka xagga amniga, waxay iyagu aaminsan yihiinba aagaga aan looga soo dhicin Etoobiya muddooyinkaa dheer ee argagixisadu Geeska Afrika dhibaysay inuu kow ka yahay aagga Sool. Waana u sheegeen Somaliland odayada ay kula kulmeen Sool Garawana, arrintaa way u caddeeyeen, iyagoona wax warwar oonu ka qabno aaggaa Sool ee dheer xadka aanu la leenahay in argagixis ay nooga imanayso. Arrintaas sheeke bereley baa laga soo qaaday. Arrintaas hadda waa iska dhammaatay. Arrintu hadda meelo kale ayay u guurtay eedeynta oo way ka badatay. Xalku muxuu noqonayaa? Labada kooxood arrimihii ay ilaa imika wateen bay miiska la tegayaan. Waa arrimo 30 sanaba aynu soo suba salaaxaynay, waa arrimo Soomaalidu aanay ka gungaadhin, waa arrimo ay Soomaali leedahay dowlad iyo dal baan nahay Soomaaliya ka go'ay, xadkanaguna waa meeshii Ingiriisku uu noo cayimay. Qolada Soolle waxay leeyihiin weligay anagu kamaanaan mid noqon dowladdaas oo shakhsiyaad baa ka qayb galay, laakiin Sool iyo qaybo waxaa kolba Khaatumo loogu magacaabo Sool, Sanaag iyo Cayn ka mid ma. Labadaas miiska way la tegayaan, labadaasaanay labaduba ku adkaysanayaan, aniga say ila tahay. Xalku muxuu noqon karaa? Ma garan karno. Addis Ababa ma la isku afgaran karaa? Ma garan karno. Laakiin waxaa la samayn karaa bay ila tahay short term and long term, waxa dhow ee lagu heshiin karo iyo waxa fog ee laga shaqayn karo. Waxa dhow ee lagu heshiin karo waa in proposalkii hore Ethiopia ay miiska keentay la xoojiyo, ciidamada la kala qaato, Somalilandina meel aanay dagaalka kasoo gaarayn ama aanay reer Sool kula dagaalami karayn oo loo helin sabab inay ciidamadeeda geyso, oo meesha aad marka hore aad u carabka saartay scenario og waa wax dhici kara. Haddii meeshaas ay ku kala fadhiistaan labada dhinac, then arrimaha soo socdaa dhici kara. Kow, Somaliland iyadoo Sool, Sanaag, Cayn, Awdal giddi iswataan, in Soomaaliya wixii la odhanayay waqooyi iyo koonfur ama British Somaliland and Italian Somaliland, iyadoo dowladuhu saa u dhisan yihiin, nabadna la haysto, wada hadallo cusub la bilaabo. Waa haddii taa lasoo afkarto. Taasi waa kow. Ta labaad, in Somaliland ay tiraahdo annagu wax dambe oonu Soomaaliya ku noqonayna ma rabno, qolyahana waanu iska sii daynaynaa, Oog iyo wixii dhinaca ka shisheeya baanu qaadanaynaa, waananu ka baxnay. Taasna waa weji labaad oo dhici kara. Wejiga saddexaad ee iyana dhici kara waxa weeye, sidii aynu hore sheegnay, in nidaamkan federaalka ay ka qayb galaan, waxna laga bedbedelo sida hadda federaalku u yaalo. Keliya waxaa hadda cad uun, kow, inaan la is afgaran ilaa imika; laba, in Somaliland deganaanshihii ay lahaan jirtay daaqadda ka baxay oo waad la socotaa Awdal waxa ka taagan. Macnihii kibriid baa dab qabsaday, kibriid baa qarxay. Kibriidkaa wixii lagu damin lahaa xoog ma noqonayo. Somaliland oo meesheedii hore taagan ma noqonayo. Qolyahan kale oo iyana ku adkaysta waxay rabaan oo dhan ma noqonayo. Kibriidkaas si loo damiyo from Awdal to Tukaraq, waa in fakar cusub oo kii hore ay Hargeysa wadatay lala yimaadaa, fakarkaa cusubna lagu shaqeeya. Haddii fakarkaa cusub aan laga midho dhalin, waxay noqonaysaa in Etoobiya ay soo gasho, in IGAD ay soo gasho, in dadkan meel ayna ka soo gaadhin xabadooda iyo kanoonigooda ciidamada dhex dhigo. By the way, arrintaasina weli miiska way taallaa. Dadyo badan baa waxay Etoobiya u jeediyeen in ciidamo IGAD oo laakiin askar Etoobiya oo laakiin IGAD huwan in la kala dhex dhigo si aan loo dagaalamin. Marka waxyaaba badan baa la socda. Waxay noo caddaan doonaan arrimuhu marka shirka ugu horreeya Addis Ababa lagu qabto ee labada dhinacba ay miiska soo dhigaan arrintooda ugu fog, cidda dhexdhexaadinaysa siday arrimahaas u wado. Waxa keliya Kula wadaagaya dowladda Etoobiya doorkan waxa ka go'an in aanay carqalad ku furin waxa la yidhaahdo territorial integrity of Somalia. Barnaamijka uu ku shaqaynaya xafiiska Abiy hadda siduu sheegayo way isbedeli karaan, laakiin siday sheegayan waxa weeye in wax dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya wax u dhimaya barnaamijkeeda ballaaran, ama ha noqoto constitutionka ay qorteen oo giddi macal Somaliland isku daraya Puntland giddi, ama ha noqoto dardarka ay kula jiraan la dagaalanka argagixisada, inaan wax loo dhimin, in Prime Minister Abiyna uu talada ka qayb geliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xafiiskiisu taa way ku heshiiyeen.
Waxaa jira haddii Sool ay ka go'do Somaliland oo sidaas ay xal u noqdo, lagu gaaro xal Addis Ababa ama meel kaleba ha ka timaadee, dad baa waxay aaminsan yihiin arrintaas inay dhaawac siyaasadeed oo ballaaran ay Muusena si shaksiga ugu geysanayso iyo tiimkiisa haatan xilka haya iyo nidaamkii ahaa ictiraaf raadinta intaba. Ra'yigaas ma qabta adu?
Absolutely, waa qabaa. La soco, Somaliland dee shacabka unbay dowlad u tahay oo shacabka unbaa laga dhaadhiciyey in ay Somaliland dal iyo dowlad tahay, laakiin qawaaniinta adduunka u taala iyo Soomaaliya oo weli damaanadii Soomaali oo dhan haysata, marka laga eego labadii dal ee ama labadii waaxooda isku biiray, weli Somaliland waa qayb, hadday noqoto IGAD, hadday noqoto AU-da, hadday noqoto United Nation, hadday noqoto deeq bixiyayaasha ama waxaynu idhaahno rukunka lixaad ee adduunka, intoo dhanba Somaliland within the Somalia framework Soomaaliya ku dhex jirtaa. Marka runtii waxa dhib yaraan karta haddii shacbigan hadda la dhiirigeliya loo heli lahaa dawo si meeshaa fog ay Somaliland gaadhay uga soo degto, oo wax sida maalin hore aan sheegay ma confederation dadkiina la odhan karo xornimadiinii maydaan waayey, isla markaana laga soo degi karo kursigan dheer ee la fuulay, oo dalkii isagoo mida laakiin waxayna u kala soocan yihiin keliya ayay noqon kari lahayd. Hadda Somaliland meel xun bay taagantahay, oo meeshay taagantahay waxa weeye shacbigiina 30 sanaa loo sheegayo dal iyo dowlad baa tihiin, wixiina ma soo kama waxba kama soo naascadda aqoonsigii. Aqoonsigaasi waa fog yahay. Shalay hadduu fogaa, maantuu kasii fog yahay. Intii dagaalku ka dhacay Laasacaanood wuu kasii fogaaday, wuuna kasii fogaan doonaa. Laba arrimood ayaana fogaanshaha keenaya: reer Sool oo hadda dhiiranaaday oo wixii hadda ka dambeeya genie box waxaa la yidhaahdo, genie bottle aan lagu soo celin karayn dhaladii ay ku jireen oo ka qarxay, taasi waa koo, iyo sumcaddii Somaliland oo runtii aad hoos u dhacday, ama ha noqoto dadka gudaha asay u qabeen hoos u dhacday, ama internationally fakarkii laga qabay Somaliland. Waxyaabo badan oo dahsoonaa baa hadda soo baxay. Dhimashadan aad u badan iyo naxariis la'aantan uu Muuse kula kacay dadka Lasacaanoodna runtii fakar badan bay dadka gelisay oo odhanaya waxaan la yidhaahdo banana republics ama dowladahan yaryar ee xaafad xaafadda inaanay functional ahayn ama aanay shaqayn karin, oo colaad iyo ficil iyo dakane ay ku dhisan yihiin baa dad badani u qaateen. Marka runtii waxay noqonaysaa uun in shirka ugu horeeya la fiiriyo waxa miiska lasoo dhigo oon sii malo odorosi karno marka la eego, iyo in aynu rajayno in new direction ama jiha cusub ay ka soo baxaan shirarkaas horaantooda. Laakiin hadda wax labada dhinac ay ka wada hadleen, waxaan maqlayay warar meelaha laga sheegayo odayada hadalla isdhaafsaday, salaan iyo niman yahow nabadda ha lagu dadaalo, waxaan ahayn wax hadalla oo substantive talks wax la yidhaahdo oo ama odayadii dhaqamada ee Caynaba fadhiyey ama meelo kala dhex maray ilaa hadda ma jiraan.
Waa gartay. Haddii aynu eegno dhinaca kale ka eegno, in badan Somaliland waxay ay ka hadashay mushkiladan Laascaano ka taagan inaysan ahayn dadka reer Laascaano oo ama gobolka Sool u dhashay oo arrintan ka dhiidhiyey oo keliya, laakiin Puntland inay ay gadaal ka riixayso dhibaatada iyo xasilooni darrada ay qeyb ka tahay. Puntland waxaan ognahay si adag dhowr jeer inay isagaga fogeysay eedeynta loo soo jeedinayo, balse dhinacooda ay eedeyn Muuse Biixin oo isagoo dhibaatada wado ay ku tilmaameen. Puntland maxalkay qeyb ka tahay baa isleedahay mise mushkilada?
Actually, Puntland si muddo karnimo ayay doorkan yeeshay in official, waxna waa wax official ah, waxna waa wax shacabka iyo waxaa dhex booday. Official iyo xafiiska madaxtooyada Puntland wuu caddeeyey, wuxuu yidhi annaga mucaamana namay weydiisan reer Sool, askar iyo hubna namay weydiisan, kamanaanaan qayb gelin.
Laakiin markay codsi noo yimaadaan, dee wixii aanu ka yeeli lahayn baynu ayaanu ka yeelinaa. Inamana aha inay Puntland intay iska kacdo ka qayb galayso, because anu waxaan u qabaa Puntland inay ka mid tahay federaalka Soomaaliya. Soomaaliyana in ay la tashan unbay la tahay haddii waxaas yimaadaan. Waase karaan kooxo shacbi ahaan u gurmaday Sool, ayagoo waxyaabo kale xeerinaya, sida ay xagga Somaliland dadyo badan oo meelaha ka hadlay ood aragto qaarkood aanay waxba kusoo kordhinayn Somaliland oo meelaha iska hadlay. Waxaasi waa rhetoric iyo shacbiga weeye, laakiin dowlad ahaan Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oy labadaba cambaaraysay Hargeysa, wax alla wax ka jira oo ama internationalku ay sheegi karaan ama dadkeena lugtu ay sheegi karaan aan ka ahayn bulshooyin iyo beelo iyagu is abaabulay oo yidhi dadkaa walaalaha ayaanu taageeraynaa, sida halkan kaleba ay u jiraan, waxaa wax ka badan oo official ma hayno.
Waayahay, ugu dambeyntii waxay xukuumadda Somaliland shirf xaafadada ay soo saartay waxay aad u dhaliileen Soomaali Galbeed inay qeyb ka tahay dagaalkan oo ciidamadooda ay dagaalamayaan. Xiriirka dowladda dhexe iyo Etoobiya iyo Muuse Biixi, ma la oran karaa halkaas mugdi ayaa ka jira oo kalsooni badan iskuma qabaan laftigooda? Faysal, may maqashaa? Hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Ifiya 22. Waa idin soo dhaweynaa meel kasta oo dunida ka joogtaan. Faysal, waa maqashaa malayna?
May, waxaad ku soo celiya su-aasha dambe, waan edit garayn doontaa.
Su-aasheedu waxay ahayd, shir saxaafadeed Khamiistii ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa lagu sheegay ciidamada Soomaali Galbeed inay ka dagaalamayaan gobolka Sool, ay qeyb ka yihiin. Taasi ma abuuri kartaa in khilaaf ama kalsooni darro ay soo kala dhex gasho Etoobiya iyo Somaliland laftigood?
Dee horta waan arkayey jawaabta uu ka bixiyey madaxweynaha dowlad deegaankuna waan arkayay. Runtii faham la-aan baa meesha jirta oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu ciidamo Liyu Bilayska ma gelin karo Somaliland isagoon fasax ka soo qaadan xafiiska difaaca, wasiirka difaaca ee Ethiopia. Sida aan warka ku hayana, wax ay Ethiopia okay garaysa in ciidamo Ethiopia ka tirsan ay galaan ilaa imika ma jirto. Madaxweyne Mustafa qudhiisuna war saxaafadeedka uu soo saaray waad ogtahay oo wuxuu yidhi waa been abuur, iyo isagu weliba ereye adadag buu ku tilmaamay. Yes, may I think ilaa maalmihii hore sheekadu way soo bedeleysaa. Maalmihii hore waxaan maqlaynay Somaliland oo le askar Liyu Bilaysan qabanay, wax ay soo bandhigeenna ilaa imika lama hayo. Haddana sheekadu waxay maraysaa golaha wasiiradu inuu yidhi Liyu Bilayska ka qaybgelay dagaalkaas oo ku jira. Wax runtii caddaynana may keenin. Dowladda Itoobiyana arrintaa ma qabto. Anigu dadan Adsaaba ka warqabaa, arrintaa waxay u qabaan iska dhaleecayn la dhaleecaynayo deegaanka iyo dowladda Ethiopia. Iyagu waxay islahayn bay la tahay deegaanka dhaleeceeya, laakiin xagga internationally waxa loo qaatay inay Somaliland abaarayso ama ay hujuumayso dowladda Ethiopia. Marka ujeeddada ay ka lahaayeen garan maayo, laakiin hujuumkaasi Mustafa wuu dhaafsanaa, wuxuuna ku aadanaa Prime Minister Abiy iyo dowladdiisa. War-saxaafadeedka uu Mustafa soo saarayna runtii waxay igu maqalaa in uu la tashaday dhinaca Addis Ababa.
Waa hagaag, Faysal Rooble, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaad daawanaysiin Ifiya 22. Faysal Rooble, mas-uul sare oo aad uga falanqooda gobolka iyo siyaasadda caalamka, ayaan marti noogu ahaa. Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga xagga hoose. Intaanu kala dib kulmi doono, Faysal baan mahad celinaya, idinka daawadayaasha nabad baa naasla nabadgelyo.